Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waan idiin soo gudbinaya anigoo Shaafiya. Qodobadan warka idinku hayana waxaa ka mid ah weeraro argagixiso oo lagu qaaday magaalada Brussels ee wadanka Biljimka ayaa wararku waxa ay sheegayaan ugu yaraan inay ku dhinteen 34 qof. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaadheen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland Silanyo ayaa waxa uu kala qayb galay salaan roobdoon ah oo lagu tukaday magaalada Hargeysa, ayna isugu soo baxeen dadweyne aada u fara badan. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland iyo wasiire la socday ayaa waxa ay soo booqdeen xeryaha ciidamada ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa waxa uu sheegay in lasoo afjaray dagaalkii u dhexeeyey iyaga iyo Al-Shabaab ee ka socday maalmihii lasoo dhaafay goobo ka tirsan maamulka Puntland. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Hase ahaatee intaynaan u gudbin isagii oo fidsan, qadar xayeysiina kusoo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay tageen magaalada Beledweyne, xarunta gobolkaasi Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warama gobolkaasi Hiiraan, Maxamed Khadar Cabdulle.
Wafdigani oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ay weheliyaan wasiirada warfaafinta iyo weliba sidoo kale wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxaana soo dhoweynta ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, wasiirka batroolka iyo macdanta Maxamed Mukhtaar Ibraahim, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo saraakiisha ciidanka AMISOM. Wafdiga ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka, iyadoona oo halkaasi kula hadlay bahda wardoonka wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isagoo ka warbixiyey ujeedada safarka ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku yimid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Kadib ujeedada aanu halkan u nimid wafdiga ra-iisul wasaaraha waxa weeye, sidaan sheegay, inaan la kulanno qaybaha bulshada Soomaaliyeed halkan degan, salaadiinta, waxgaradka, culimaaudiinka, kala hadalno marka ugu horreysa dhismaha maamulka la doonayo in loo dhiso gobollada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, oo ah gobollo, laba gobol oo runtii aada iyo aada muhiim u ah, xudun u ah Soomaaliya. Intaas kadibna, sidaan sheegay, inaanu haddana xoogaal u noqono arrimaha amniga iyo abaaraha iyo nolosha dadweynaha Soomaaliyeed halkan ku nool. Waxaanu rajaynaynaa inaanu khayr kala noqono, inaanu is-afgarad iyo heshiis iyo kala noqono halkan. Waxaan kula talinayaa dabcan dadweynaha ku nool gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay dhistaan maamul, sababtoo ah dalku hadda qaab federaalism buu u dhismay. Dadkii wax dhistayna wax badan bay ka faa'iideen. Dalkii waxa weeye horumar baa ka socda meelihii wax dhistay. Waxaa laga caawinayaa xagga dhismaha laamiyada. Anigu hadda inta yare airportka ilaa meeshaan xarunta aanu soo soconnay, waa aragtay magaaladu say u burbursan. Marka dadka Soomaaliyeed kolleyba waxbaa waqti dheer ka halaabay, waxbaa maaragtay maskaxdoodu waa maqan tahay. Noloshu waxay ku jirtaa bini aadamku inuu heshiiyo, inuu wax dhisto. Nolosh ma haystaan dadka Soomaaliya. Waxyaalaha nolosha bayska u ah waxa weeye laamiyada iyo tareenada iyo ayaa u ah oo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa la way burbursan yihin. Marka qof kasta oo tala leh, ama suldaan ha noqdo ama culimaaudiin ha noqdo ama dawlad ha noqdo, maanta mas-uuliyad gaar ayna saaran. Shacabka halkan ku nool waxaan leenahay, dawladdu diyaar bay idii tahay inay idila shaqayso, inay siday maamul u dhisan lahayd idinku gacan siiso, laakiin waxa taladu ka godaa waa idinka.
Imaanshaha ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka hor waxaa Beledweyne ku sugnaa min muddo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirka batroolka, xildhibaano ka tirsan baarlamanka iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo doonaya in xal laga gaaro arrimaha maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Madaxweynaha Somaliland Silaanyo iyo dadweyne fara badan oo ah dadweynaha reer Hargeysa ayaa saaka waxay ku tukadeen magaalada Hargeysa salaada roobdoona oo ay Ilaahay ku weydiisanayaan in uu ka dulqaado abaarta ba'an ee ku dhufatay goobo ka mid ah Somaliland. Khadar Kaafi Muuse ayaa Hargeysa warkan ka soo diray.
Iyadoo bilihii iyo muddooyinkii ugu dambeeyey bariga, bartamaha iyo galbeedka Somaliland ay ku dhufatay abaar daba dheeraatay, taasoo kaliftay in dad iyo duunyaba ay ku shufbeelaan. Subaxnimadii hore ee saaka waxaa guud ahaanba Somaliland looga dareeray ogitaanka salaad roobdoon ah oo toddobaadkan gudaheega ay ku dhawaaqday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada oo horkacayo oo ay weheliyaan xubno ka socday baarlamaanka Somaliland ayaa saaka kumanaan dadweyne ah kula tukaday garoonka kubadda cagta Stadium ee magaalada Hargeysa. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed oo halkaasi ku tukiyey kumanaan dadweyne oo iskugu soo baxay oogitaanka salaada roobdoonta ayaa dadweynaha ku waaniyey inay badiyaan Alla ka cabsiga Eebe. Sheekh Maxamed Cabdi Carab oo ka mid ah shuyuukhda waaweyn ee Somaliland oo isaguna fagaaraha kala hadlay dadweynaha ayaa dadweynaha ku waaniyey inay badiyaan toobadda Eebe. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo hadal kooban oo duco u badan halkaasi ka jeediyey ayaa Eebe ka baryey in ummadiisa uu kasoo jebiya abaaraha. Tukashadani salaada roobdoonta ee saaka laga oogay guud ahaanba Somaliland ayaa kusoo beegmasa xilli gobolada galbeed ee Somaliland ay ka taagan tahay abaar saddex jirsatay, taasi oo keentay in dad iyo duunyaba ay ku shufbeelaan. Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland iyo wasiire la socday ayaa waxa ay soo kormeereen oo ay soo indhaydheeyeen xeryaha ciidamada ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Saabir Cabdilqaadir Warsame ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland iyo wasiirka maaliyadda Jubbaland ayaa kormeer ku tegay xeryaha ciidamada daraawiishta Jubbaland. Mas-uuliyiinta oo u kuurgalayay sida ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo ay ugu diyaargaroobeen howlgalka Jubba Colan ee dhowaan ay qaadi doonaan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay halkaasi kula kulmeen taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, Genaraal Aadan Goojaar. Waxaana uu taliya Aadan Goojaar ka warbixiyey xaaladda guud ee ciidamada Jubbaland ee ku sugan xerada Akademiya iyo sida ay ugu diyaargaroobeen howlgalka loogu magacdaray Jubba Colon.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, wasiirka arrimaha bulshada, wasiirka maaliyadda iyo dhammaan saraakiisha waa idin salaamaya. Salaan kadib, mudana madaxweyne, ku soo dhowow dugsiga tababarka ee ciidanka daraawiishta, siiba ciidan dugsiga tababarka ee Akademiya. Goobtan hadda aad arkaysaan waxaan u diyaarinay ciidanka in lagu tababaro deegaan ahaan iyo tababar labadaba. Tababarkaas oo ujeeddadiisu ay tahay sidii ay isula jaan qaadi lahaayeen ciidamada, maadaama la howlgalayo. Ciidanku waxaa la rabaa inuu isla jaan qaado oo isla qabsado oo isla falgalo. Saas darteed laga maarmaan bay noqotay in la sameeyo tababar deg deg ah oo freshmanti ah oo maaragtay ciidanka lagu isula qabsanayo. Saas darteed kulley goobtii hadda diyaarinteedii baan ku jiraa.
Geedqaadkii u horreysay wey wax haddaan maraynaa. Waxay u baahan tahay musqulihii, waxay u baahan tahay kunteenaradii, waxay u baahan tahay birihi jimicsiga, waxay u baahan tahay tabeelayaashii dabridka. Wax badan ayuu dugsigu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay teendhooyinkii ciidanka uu geli lahaa. Sidaa darteed ku soo dhowow mudane madaxweyne, aad baan ugu faraxsanahay imaatinkaaga, aad baan ugu faraxsannahay, waan ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhowow, waa mahadsantahay.
Dhanka kale waxaa mikrofoonka qaatay wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim Maxamed, kana warbixiyey ujeedada kormeerkooda iyo sida ay isula jaanqaadeen ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee duleedka magaalada Kismaayo.
Ilaahay baa mahad iska leh. Saaka waxaan soo booqannay ciidanka akademiya. Alxamdulilaahi, waan soo aragnay, waan la quracannay, wuu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Haddana waxaan joognaa garoonka tababarka ee ciidanka, siduu iskula qabsan lahaa ciidanka howlgelaya, siduu iskula qabsan lahaa garoonka lagu sameynaya. Hadda garoonkan taagannahay. Waxaan rajaynayaa inta ka dhiman muddo 5 beri gudahooda in lagu dhammaystiro intuu hadda taliyuhu sheegay oo ah musqulihii iyo konteenaradii iyo waxa naga dhiman muddo 5 beriya in lagu diyaarin doono haddii Ilaahay idmo. Haddana saraakiil uu madaxweyne ku-xigeenku Luga Dheere uu ugu waawen yahay nala jooga. Wixii ka dhiman waa la diyaarinayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wixii ciidankana wuuba diyaarsan yahay in la keeno meesha u dhiman. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ugana mahad celiyey sida weyn ay ugu diyaargaroobeen ciidamada Jubbaland howlgalka Jubba Colan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkaasi dhiiragelin ku aadan sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaanada gacanta Jubbaland ka maqan ee ay maamulaan ururka Al-Shabaab u jeediyey ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo.
Ciidamadaas soo booqannay, soo kormeernay, waajibaadkooda ayagoo ku jira aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Si sharaf leh oo wanaagsan bay waajibaadkooda u gudanayaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mar dhow inay deegaanada Jubbaland ee ku jira gacanta gumaysiga inay mar dhow ay ka bixin doonaan, howlgalkan si dhaqsiya u bilaabi doonaan baan rajaynaynaa. Waa la quraacannay baahidooda iyo wax meesha aan soo ka waraysannay. Insha Allah dowladda Jubbaland wixii baahida ciidanka ah way daboolaysaa 100%, haddii Alla idmo. Waajibaadka koowaad madaxweynaha oo ballan qaaday waxaa waaye in amniga sugiddiisa iyo xoreynta deegaanada ku jira gacanta gumaysiga. Marka diyaargarowgaasaa lagu jiraa. Haddii annagoo dhanna xoreynta waxaan aadaynaa, hal gobol dhan baa naga maqan, Jubbada Dhexe, Jamaame iyo Agar.
Nabadiidu ha iska carareen, ha carareen.
Nimankaas meesha sii jooga haska sii carareen. Kolley annagoo ka baaqamayno waa soo soconnaaye, haska sii carareen ayagu. Haddaan meesha isugu nimaadnana kolley annagu baa insha Allah annaga xaq ku soo annaga waari doonna insha Allah. Mar dhow waxaan ku khudbayn doonaa Jamaame iyo Jilib iyo Bu'aale iyo Hagar iyo Saako iyo Salagle ilaa Geesguud baan ku khudbayn doonaa haddii Alla idmo. Meeshaan ku xoolo qalan doonaa. Marka annagu haddaan dhimanana xaqaa ku dhimanayna, ayaga haddii dhinta xaqdarra ku dhimanay, sababtoo dadkeenna iyo deegaankeenna iyo maatadeenna iyo hantideenna ku soconnaa. Marka waxaan leenahay kala baaqan mayna xaqdarra ku socotaane, isaga sii carara meesha. Haddaad nagu sugtaanna haddii kolley qaburihiina oo meesha Ilaahay ina noqdaan, Ilaahay maxaan ku rahday inii kasta. Ciidankana niyaddiisa iyo moralkiisa ugu hambalaynayaa.
Waxaa muuqanaysa in ciidamada Jubbaland ay diyaar u yihiin sifaynta deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland, islamarkaana ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Waxaana uu kormeerkan qayb ka yahay u diyaargarowga howlgalka Jubba Colan ee laga dareemayo deegaanada Jubbooyinka, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku sugan yahay magaalada Dobley, halkaas oo kulamo kula qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa Jubbaland sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaanada gacanta Jubbaland ka maqan ee ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku baaqeen in gurmad degdega loo fidiyo dadka ku tabaalaysan abaaruhuna ay ku dhufteen ee ku nool qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Kiin Cumar Makaraan oo Muqdisho joogta ayaa faahfaahinaysa warkaasi.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho hay-adda culummada Soomaaliyeed ayaa waxay uga hadleen Abaaraha ka jira qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ayna dalbadeen hay'adda culummada Soomaaliyeed in waqtigani dadkaasi loo sameeyo gargaar bil'aadanimo. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah hay'adda culummada Soomaaliyeed mas'uuliyiinteeda oo ugu horeyn hadlay ayaa wuxuu ka warbixiyey xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo waxa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed.
Abaaraha xanuunka badan ee geyiga Soomaaliyeed ka jira, abaarahaasoo dhimasho iyo dhibaato, oon iyo baad la'aan iyo biyo la'aan, hantidiina ay dhammaatay, nafley bini aadan ana ay dhimatay. Arrintaa xanuunka badan ayay rabtaa hay'adda culummadu inay baaqan ka soo saarto. Marka koowaad, waxaan shacabka Soomaaliyeed xasuusin lahaa dhibaato markay dhacdo in lagu fakaro marka koowaadba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la weydiisto barwaaqo, asaga raxmadda iyo roobka la weydiisto, in cabaadka inta la yareeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysku halleeyo, gacmaha loo taagto.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay'adda culummada Soomaaliyeed oo gabagabadii ka hadlay war-saxaafadeed ee soo saareen ayaa warbaahinta u akhriyey.
Deegaanada ummadda Soomaaliyeed waxaa ka jira abaaro baahsan, haba u darnaato Somaliland, waxayna ku soo aadeen abaarahaasi wakhti ay jirto xaalad siyaasadeed iyo xaalad amni oo aan degganayn. Sidaa darteed, hay'adda culammada Soomaaliyeed waxay soo jeedinaysaa baaqan soo socda. Kow, in Ilaahay loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala, la iskuna cesho xuquuqda aadanuhu ay kala haystaan, istikfaarta la badiyo, waayo musiibooyinka waxaa keenay dunuubta iyo macaasida, waxa lagu qaadaana waa toobadkeenka iyo taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa waqtigan waxaa laga soo sheegayaa inay ka jirto abaar saameysay dadka iyo dunyada. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ka furtay kulan looga doodayay sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Axmed Xasan Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Kulankan loogu doodayey sharciga shaqaalaha rayidka ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirada maamul goboleedyada dalka iyo guddi loo xilsaaray diyaarinta sharciga cusub ee shaqaalaha rayidka, waxaana dood dheer ay dhexmartay dhammaan mas'uuliyiintii ku sugnaa kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda dhexe ee dalka.
Qodobka uu soo jeediyey walaalkay Galmudug ka socda ee aan warmaska qaadanaa inuu saa aynu ku duuduub ku qaadano erey bixinta waqti kastaba hala gaadhay. Anigu waxay la tahay waxaanu ka hadlaynaa waa sharci. Sharci duuduub lagu qaato, la yidhaaho inta saa bug loo taago, la yidhaho hala qaato. For future aynu doonayno inay ummadda Soomaaliyeed muddo dheer dhaqdo. Waxay la tahay inaysan ahayn tii ku habboonayd.
Iyo waxyaabaha kale oo ku jira iyo sixidiisu waaba wax kale eh. Buuggii adeega shaqaalaha rayadka ma isku waafaqsanna? Intaa inaan isqaadanaa horta oo habboon. Markaas waxaa loo saari karaa dhammaan sixitaankiisa, terminologyga, languagekiisa, siday noqotoba dad yarba xataa loo saari karo expert ah oo wasaaraddaa waxaas ku filan.
Waxa weeye waxna waxa weeye waa erayo ku jiro aan la anfacayn oo kale macnaha meesha ku jira iyo si guud waan iskula qaadanaa. Erabixintu waa meesheeda, erabixinta magacan saan ka dhignaa waxa weeye ayada wax laisla khilaafmaa, laakiin shakhsi ahaan buugga inaan isla qaadano si uu waqtigu maadaama uu nagu yar yahay oo waqtiga aan uga faa'iidaysano. Anigu waxaan soo dhaweyn lahaa arrintaas inay arrin fiican tahay. Horta inaan isla qaadano ma habboon tahay mise ma habboon? Horta taasaan ka jawaabo.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey oo isna kulankan hadal ka jeediyey ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid ay aragtiyo ku leeyihiin maamul goboleedyada dalka, waxaana uu tilmaamay in wixii qalad ah la sixi doono.
Waxaa laga hadlaayo waa sharci loo sameynayo ummadda Soomaaliyeed, cid gaara ee iskama laha, saan hore u sheegay. Ra'yiga uu Shaacir soo jeediyey oo ah yani inaan la isdifaacin, ra'yiga aan la qabaa, Shaacir aan la qabaa.
Wax isdifaacid yidhaahdo meeshaan inay timaado maba loo baahno, laakiin qofku wuxuusan fahamsanayn ama uusan dareensanayn waa qasab waa in yani loo sheego qofka inaan loo arkin ayadana waxaa la yidhaahdaa isdifaac. Maxaa yeele qofka haddii marku ra'yigiisa la difaacayo, wixii loogu yeeray hadafkii muhiimadda inaa meesha ka baxayso, keliya ay noqoto in isfahamsiiyo. Guddiga markuu kusoo jiray shaqadan wax badanna wuu soo maray, marka dare intuu fahamsan yahay unbaa rabaa qofka kale inuu fahamsiiyo. Marka intaasaan ula dan lahaa.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Burco ayaa iyana saaka waxaa loo dareeray salaad roob doon ah oo ay isugu soo baxeen dad fara badan oo ku nool magaaladaasi Burco. Barwaaqo Aadan Maxamed ayaa warkaasi eegeysa.
Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco ayaa maanta u dareeray oogidda salaada roobdoonta oo guud ahaanba bulshada reer Somaliland ay Ilaahay kaga baryayeen inuu ka jabiyo abaaraha baahsan ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku habsaday gobolada dalkani Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka dalka. Tukashada salaada roobdoonta oo lagu oogay garoonka kubadda cagta Alamsa Stadium iyo weliba masaajidada kala duwan ee ku yaala magaaladani Burco ayaa waxaa salaadani roobdoonta si weyn uga soo qayb galay bulshada ku dhaqan magaaladani Burco. Tukashada salaada roobdoonta kadib waxaa halkaasi hadallo ducaa ka soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka, degmada iyo weliba culimada ugu waaweyn gobolkani Togdheer.
Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dhibka ayna haysta waxay naga qaadi karaya inaynu Ilaahay u soo noqonno. Khalqiga oo dhani hadday isu tagaan oo lacag iyo booyade iyo biyo iyo raashin inoo keenaan, wallaahi baanay waxba inoo tari karin. Waxay inoo tarayaan waa wax kooban. Haddaba walaalayaal, samada, khayrka samada iyo khayrka dhulka waxaa lagu helaa alla ka cabsi. Allaahumma aghithnaa, allaahumma aghithnaa, allaahumma aghithnaa, allaahumma asqinaa ghaythan mughiithaa, allaahumma asqinaa ghaythaa marii'an muriica.
Sidaynu la soconaba waa ogtiin, weliba u kala badnaadnee gobollada galbeedka ayay aad ugu badan tahay abaartu. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ummadda muslimiinta ah ee Somaliland ku dhaqan Ilaahay roob raxmad uu siiyo. Waxaynu halkaa isu soo taagnay yar iyo weyn, waxaynu isu soo taagnay inaynu gacmaha Ilaahay u taagno, waynu barinay insha Allah. Saynu Ilaahay uga barinayna Ilaahay wuu inaga aqbalayaa ducada.
In Ilaahay abaarta inaga soo jebiyan Ilaahay ka baryaynaa. Dadkana waxaa loo baahan yahay inay iscafiyaan, oo dadku haddaanu iscafiyin oo issaamixin, aqbalka laga aqbalaya wax laga aqbalaya waa adkaanaysa. Marka dadku jamiican waa in qof waliba uu cidda kale saamaxo. Ilaahayna waxaan ka baryaya Ilahay abaarta inaga soo jebiyo. Dadweynaha reer Somaliland dhammaantood iyo wixii islaamay abaarta iyo baahida ummadda islaamka haysata wax ka tari karayaan, waxaan ugu baaqaynaa in gobol gobol iyo degmo degmo iyo qarankaba si weyn looga qayb galo.
Shuruf xaaja lahaydo iyadaan cid ishaandhayn udug laysugu sheego, shakadaa lagu qaatay wixii ay shilal keentay. Allah weyna shakuurow shafeecooyinku dhaafo, shidadeeda abaartiyo naga fayd shar dhammaantii. Shandadiisa Ibliisku inta uu sharka buuxsho, shilimaadna dul saaro, sharafkuu ku tuhmaayo ama shiikhba u dhiibo, shirqol weeye belaayo shaki uu ka ilaashe. Shabadaa cidda qaadiyo wixii ay ku shaqayse ee sharkeeduna gaadho, Alla weyne shakuurow shafeecooyinku dhaafo, shidadeeda abaartiyo naga fayd shar dhammaantii.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Samica Allahu liman xamida.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maanta si weyn looga tukaday salaada roobdoonta, taasoo ay dadweynaha magaalada Boorama ku allabaryayaan in Eebbe raxmadiisa uu u shubo. Amuurtani ayaa kusoo beegmaysa xilli guud ahaanba gobolka Awdal ay ka jirto Abaaro xoogan, kuwaas oo saameyn lixaadla ku yeeshay guud ahaanba nolosha dadka baadiyaha ku nool. Salaadani roobdoonta ayaa waxaa bulshada magaalada Boorama kula tukaday maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, salaadiinta dhaqanka ee gobolka iyo sidoo kale culimaa udiinka gobolka Awdal, kuwaasoo iyagu ka allabariyey in Ilaahay raxmadiisa u shubo. Intaasi kadib markii ay salaadu soo idlaatay ayaa iyaga oo warbaahinta la hadlaya wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka war Ilaahay aan ka cabsanno, aan Ilaahay u tooba keenno, Ilaahay aan u soo noqonno dhammaanteen. Nin walibana ha tooba keeno oo niyaddeenna aan hadda ka nidhaahno tubnaa ila Allah, Ilaahay baan u tooba keennay, Ilaahay baan u soo noqonnay.
Ama nolis taasubaa lagu dhargayahay. Ilaahow bahaayinka iyo xoolaha iyo ummaddaa dhammaanaysana Ilaah u soo gurmo, Ilaah u soo gaar. Dadku waxaa loo baahan yahay, saa la sheegay, in la saamaxo, in qalbiga la iska sii daayaa loo baahan yahay. Sidaasuu Ilaahay innagana inoogu soo gurmanaya.
Sababta innagu dunuubta aynu la nimid ee macsiyadeennu badatay ayay waxaas inoo gaadhayaan. Waxaana laynooga baahan yahay inaan Ilaahay u toobad keenno, inaan Ilaahay u noqonno, inaan wixii isdulmiyey iyo wixii macaasiya dhexdeenna aan ka suulino, inaan tasaamux samayno oo walaalaya.
Ay u muhiimsan tahay allabarigu, qofku inuu Ilaahay isku duleeyo isaga oo khushuucsan, isagoo quluubtiisu xumo ka saafi yihiin, inuu Ilaahay gacmihiisa hoos dhigo waa mid ummadda iyo dalka iyo dadkuba u baahan yihiin. Run ahaantii waxaan xalay ka soo guureeyey safarkii aan ku maqnaa si aan ugala qayb galo salaadani roobdoonta dadkayga dadweynaha ku nool degmada Booramana. Gargaarkii bini'aadanimay walaalahooda fudiyeen aad baan uga mahad celinaynaa.
Waan ducaynun maanta waxaa loo baahan yahay waa Alla bari keliya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah waadna aragtaa, waana moogtahay. Ilaahu dhexdeenna maxaba isku geli. Ilaahu nuqsaamaha waaweyna adduunyada ka dhacaya inaga nabadgeli. Ilaahu naarta aakhirada inaga nabadgeli. Ilaahu samada ramad khayr qabto intifaaclay.
Isku soo wada duubo, guud ahaanba xaaladda gobolka Awdal ee abaaruhu ayaa ah mid iyadu saameynteeda leh, islamarkaana haatan waxaa socota gurmad loo sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waa Nuux Kadiye, telefishinka Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Qaar ka mid ah wadayaasha iyo gaadiidleyda ka howlgala gobolka Bari ayaa cabasho ballaadhan waxa ay ka muujiyeen ganaax lacageed oo ay ku soo rogtay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdilqani Boos oo nooga soo diray warkan magaalada Kismaayo.
Cabashada wadayaasha gaadiidleyda ka howlgala Boosaaso ayaa timid kadib markii lagu ganaaxay lacag dhan $100 oo ay dowladdu ku sheegtay inay kadib dhaceen qaadashada laysanka cusub ee dirawalnimada oo hore wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka Puntland ay muddo u qabatay in laysku soo diiwaangeliyo. Qaar ka mid ah dirawlada Boosaaso aanu saaka ku booqanay xarunta taraafikada xilli gaadiidkoodu uu xaraysnaa ayaa waxa ay noo sheegeen inaysan awoodin lacagta ganaaxa ee la saaray, taa beddelkeeda ay dalbanayaan in laga khafiifiyo lacagta maadaama aysan awoodin qaarkood.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamed Jaamac. Waxaan watay gaari basa oo waddada ka shaqeeya. Baabuurkaas waa nala soo xareeyey, waxaa nala yidhi laysin baa goosanaysaan, laysinkiina nalama siinin. Maadaama aan laysinkii nala siin, mexradiina laga jirinin, baabuurtiina la haysto, waxaa nooga ka hormariyey $100 oo ganaaxa waa inaa iska bixisaan. Ganaaxa meel nooga dhacayna ma garanayno. Waxaan ka cabaynaa dowladda u sheegaynaa inay nalaka ganaaxa nalaka joojiyo nala ku qaaday.
Aniga waxaa la dhahaa Khadar Axmed Cali. Waxaan ka cabanaynaa baabuurta la soo xareeyey. Haddii aan u nimi annagu aan nala soo xareyna, waxaan macquul ahayn baa lagu goosanayaa, ma garata? Marka haddee waxaan ka cabanaynaa dowladduna u sheegayna haddaan gaadiid leenahay, gaadiidku isku mid maaha. Kuwaa tagaasiya oo dee nolol maalmeedka guryaha raadsada, kuwa beelaa, kuwa gaadiidka waaweyn oo gobollada u baxa, kuwa ah degmooyinka tuulooyinka dhodhow u baxa. Dee dadku isku mid maaha. Waxaan ka cabanaynaa oo dowladda Puntland u sheegaynaa oo inay nala aragtay u sheegaynaa shacabku xaaladda ku jira dowladdu waa og tahay. Masaariftii waa lala waalanayaa, abaaraha waddanka jira.
Dee inay jeebkeeda ka hadashay see lacag ku helaa maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa Dayib Aadan Muumin Xasan ayaa la yidhahdaa. Markaa dadka cashuurta baabuurta way noo cashuuran tahay, se markaa waxaan annagu ka dacwoonaynaa, aan ka cabanaynaa waa ganaax, lacag ganaaxa baabuurtiina inay $10 yoomkii soo saarayaan ama $20, ama dadkii darewalinta inay awoodi karin ganaaxa. Markaa dowladdeeda sharaftale waxaan markaa dadka dowladdeeda sharaftale Puntland waxaan dadka leenahay dadka miskiinta cashuurta wax laga qaado si aan la weydiinin dadka moogta ganaax iyo waxba. Dadka ma awoodi karaan yoomkiina lasoo heli karo $10 baaba dhici karta.
Waxaan maqlayaa in la leeyahay ganaaxa la bixiyo. Ganaax maxaan ku mutaysan? Laysanka maanta ka horna laguma boorin, qaatana nalama odhan, waana qaadanaynaa, sharcigana waa u hoggaansannahay Puntland, laakiin ganaax maxaana lagu ganaaxay? Maba diidine, ma ganaax ma bixinayno, mana ogolaanayno. Haddii aanu shuruudaha hadda u degan aan diidno baa ganaax nagu waajibiya.
Dhanka kale, taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolada Bari, Karkaar, Gardafuul, Sanaag iyo Highland, Gaanshaale Maxamed Faniin Yuusuf, oo aanu wax ka weydiinay cabashadan ka soo yartay qaar ka mid ah darawallada ka howlgala gobolka Bari, ayaa sheegay in lacagta ganaaxa ee la saaray ay tahay mid sharci ah, islamarkaana ay dib uga soo dhaceen wakhtigii loo qabtay inay isku soo diiwaangeliyaan si ay u helaan laysinka cusub.
Waxaa jira waxaan iska Soomaalidu iyadaa iska buuqaysa, waa wax dantooda naf iyo maal damo ah. Laysanka hadda ma soo rogin, muddu socday, waa qaadan diideen dadku, waayo qaadan diideen. Laysan keliya ganax kuma soo rogeen, baabuur laysan nin laysan la-aanoo wada, haddii laga daree baabuur afka hore turiska wax ku wata, baabuur baarkin xun istaaga, baabuur wadada xira, haddii laga baabuurka wadooyinka la marayo, baabuur xamuul siyaadaa wada, haddii laga daree baabuur wuxuusan lahayn qaada. Wuxuu laysan keliya maaha buuqan saaka arkayseena, arrimo badan oo iswato wey. Cabashada ay cabanayaanna waxba kama jiraan weeye, waayo waxay rabaaniin waxaynan aqoon ama aqoon u lahayn ama ayan meel ku mari karin inay boobaan qaataan, mana helayaan.
Qaadasho la'aanta laysanka wadida gaadiidka ayaa waxa ay keentaa dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira burbur hantiyeed iyo mid nafeed, taas oo sabab u ah daroowallo aan khibrad u lahayn wadida gaadiidka inay iska kaxeeyaan baabuurta, islamarkaana ay safarro kala duwan ay ku galaan. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Warkii caalamkoodii ka imanaya telefishinka Somali Cable intaa haynoo joogo. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseenah. Intaa warkan mid lamid aynu ku kulmi doona haddii Allah awoodda leh wadmana, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.